Hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa waxa ay xafiisyo cusub ka furtay deegaanada Boorama. Wariyaheena Axmed Diiriye Ciiltire ayaa warkaas inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland iyo howlwadanada hay-adaasi ayaa maanta safar shaqo ku yimid magaalada Boorama, waxaana ay xadhigga ka jareen xafiis ay hay-adda shaqaalaha ee gobolka Awdal ay ku yeelan doonto magaalada Boorama. Haddaba munaasabada furitaankan oo ka dhacday xafiiska hay-adaasi ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqada iyo shaqaalaha ee gobolka Awdal, Axmed Nuur Muuse Bookh, oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey.
Hay-adda shaqaalaha oo isagu maanta suulo geliyey, markii ugu horeysay ka dhigay in xafiiskani uu halkan ka furmo oo weliba dhammaystirmo shaqaalihiisii, qalabkiisii iyo gaadiidkiisiiba. Waxaa halkaa aad ka dareemaysaa inuu hiigsi iyo leeyahay ujeedo fog uu ku dhiirigelinayo oo ku qabanayo shaqada hay-adda shaqaalaha, mas-uuliyaddeeda ilaa heer degmo uu ku qabanayo mas-uuliyadda loo dhaariyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii.
Geesta kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha, Farxaan Aadan Haybe, waxaana uu tilmaamay.
Falilaahi alxamd inaanu ka bilowno gobolka Awdal. Shanta gobolba waa ka soo furaynaa xafiisyada. Kanaa ugu horreeyey. Waxaanu tegaynaa Berbera, Burcaanu tegaynaa, Ceerigaabo, maxaan ku dhaha, Laascaanood, intaba waa tegaynaa. Hargeysana xaruntii baa ka fulan. Insha Allah labada wiiga soo socda in hawshaasi naga dhammaato waan rajaynaynaa. Isudooyaasha markaa waxaan odhan lahaa, inagoo ku ammaanaya dadaalkiina iyo shaqadiina, waxaanu idinka doonaynaa inaad laban laabtaan shaqadii xilka iyo hayseen. Maanta isuduwahayga si gaara waxaan ugula dardaarmayaa: maanta xafiis waad haysataa, qalab waad haysataa, system ku xidhan xafiiskii xaggaa iyo databasekii iyo serverkii waad haysataa.
Intaasi ka dambeeyey iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay isku dawayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal, qaar ka mid a madax dhaqameedka maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama oo gebi ahaantoodba soo dhaweeyay xafiiskani.
Maanta waxaan nasiib u yeelanay in xafiis hay-adda shaqaaluha ay yeelato.
Waa xafiis loo baahnaa, howlo badanna naga xidhnaayeen. Xafiiskaas wuxuu fulin doonaa, haddii aan ka hadlo, waxyaalo fara badan oon Hargeysa loogu tegi jiray.
Gobolku maanta wuxuu dareemay in hay-ad ka dambaysa shaqada iyo shaqaalaha labadaba waa laba shay oo isku xidhan.
Run ahaan waa xafiis inaga maqnaa gobolka. Waxaanan leenahay guddoomiyuhu sida uu u soo dejay gobolka xafiiskan uu uga furay, in dee maamul daadejinna uu u sameeyo ilaa degmo.
Waxaan ka rajaynaynaa sida uu Farxaan u furay hay-addiisa shaqaalaha oo xafiiska uga furay inay ku dhiiradaan iyaguna oo ay keenaan xafiisyo mug iyo miisaan leh oo ka wakiila wasaaradaha oo buuxiya inay keenaan baan ka rajaynaynaa.
Seen ee kala hagaya shaqaalaha qaranka ayaa lagu kala saari doonaayo. Shaqo walba ninka ku habboon baa iman doonee. Hebel baa soo kaambeyn garay socon mayso, hebel baa awowgii wasiir ahaan jira socon mayso, hebel baa adeerkii hadalla tootoosan yahay socon mayso. Waxaa soconaya wixii xaq loo lahaa, qofku wuxuu xaq u lahaabaa soconaya.
Waarsuduwayaalow, markaa idinku noqotaan madaxdii baa tihiine, aada xafiisyadiinna amba goobaha laydinka yeedho amba shaqadiina hagaajistaan baa shaqaalihiinuna hagaagi kara. Qof kasta hortaada waxaad ku xisaabtataa inaad maanta wallaahi isuduwo wanaagsan layga bedelo. Wallaahi baan ku dhaartay, waxaan saaraa jeex baa ku dumay qaar haddee waxba u noqon maysa.
Ugu dambayntiina gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, ayaa baabuur gaadiida ku wareejiyey gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee xafiiska gobolka Awdal, Axmed Ciiltire. Wararka warbaahinta SBC, Boorama.